Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaad muhiim ah oo ku saabsan guutada Golani oo gebi ahaanba laga saaray furmaha dagaalka. Warbaahinta Aljaziira macluumaadka goordhow ay baahisay oo arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Xamaas oo shaacisay in ka badan 700 oo gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil ay ku gubeen furmaha dagaalka tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Sidee ayay arrintaasi u dhacday? Afhayeenka guutada Alqasaam oo warbaahinta la hadlay sharaxaad dheeraadna ka bixiyey maxaabiista ay dileen ciidanka Israa'iil ayaan eegi doonaa, iyo wadarta guud ee khasaaraha la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil 24-kii saaci lasoo dhaafay. Maxaa ka dhacay Khan Yunis? Maxaa ka dhacay Ramallah oo daanta galbeed ah? Xaaladda guud, wadahadallada, iyo Israa'iil oo caawa shaacisay ku dhowaad 4000 oo ciidan Faransiis ah inay ka dagaalamayaan marinka Gaza. Macluumaadyo kale ayaa raaci doona. Kusoo dhowaada mar kale falanqaynta Maracadde Show. Anigu waa Maxamed Ciise. Haddii aan ku hormarno, guutada Ciisediin Alqasaam ayaa caawa waxay soo bandhigeen saddex maxaabiis ah oo ay sheegeen inay dileen ciidanka Israa'iil. Muuqaalkan waxaa kasoo muuqanaya saddex maxbuus oo gacanta ku sida warqado ay ku qoran yihiin magacyadooda iyo nambaro. Sidoo kale waxaa muuqaalka kasoo muuqanaya iyaga oo faraxsan kuna jira mid ka mid a qolalkii lagu hayay maxaabiistan. Si gaar ahaaneed ayaa guutada Ciisediin Alqasaam ay u daabaceen maanta muuqaalkooda, iyagoo markii dambena kusoo dul qoray: "Annagoo waxaan doonaynay inaan badbaadino oo ay noolaadaan, laakiin ciidanka Israa'iil ayaa dilay oo Netanyahu ayaa go'aansaday inuu dilo dadkiisa." Muuqaalkaas ayaa qoraalka lagu soo dul qoray waxa uu ahaa luqadda Carabiga, Cibraaniga iyo sidoo kale Ingiriiska, waxayna ka dhigan tahay in dadka Carbeed ay fahmi karaan, dadka luqadda Ingiriiska ku hadlaya ay fahmi karaan. Fariinta kale ee luqadda Cibraaniga loogu soo qorayna waxay ahayd in la gaarsiiyo guud ahaan shacabka Israa'iil. Guutada Ciisediin Alqasaam waxay sheegeen marka in ciidamada Israa'iil ay dileen saaxiibadood, Netanyahuna uu go'aansaday inuu iyaga dilo. Waxay ka dhigan tahay marka in lagu duqeeyo goobtii ay ku sugnaayeen. Xamaas ma aysan soo bandhigin qaabka loo dilay saddexdaani maxbuus. Waxaa suuragal ah inay ku dhinteen duqeymaha ka soconaya marinka Gaza oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam ayaa shaaca ka qaaday maanta isku dhacyo inay ka dhaceen xaafado dhowra oo ka tirsan marinka Gaza, si gaar ahaaneed koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza. Haddii aynu ka hormarno deegaanka lagu magacaabo Yarmuuk oo ka tirsan marinka Gaza iyo waddada la yidhaahdo Aljalaa oo dhacda bartamaha magaalada Gaza, waxay sheegeen inay halkaas ay ku dileen tiro ka mid a ciidanka Israa'iil. Muuqaalada ay soo bandhigeen sidoo kale waxaa ka muuqanaya ciidamada Israa'iil oo mid ka mid ah xeryaha marinka Gaza ay ka samaysteen ku sugan oo qoryaha shiishka ee Alquul loo yaqaano lagu tooganayo. Guutada Alqasaam waxaa kaloo ay sheegeen waqooyiga magaalada Gaza inay ku dileen ciidamada Israa'iil kadib markii gantaalka Alyaasiin 105 ay la dhaceen gaadiid ay wateen ciidamada Israa'iil. Sidaasoo kale waxay sheegeen dhinaca koonfureed ee magaalada Khan Yunis inay ku dileen tiro kale oo ciidamada Israa'iil ka tirsan. Khan Yunis dhinaca bari marka la eego, waxay sheegeen in goob baylah ah ay ku bartilmaameysadeen taangi ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Taangigaasina waxay sheegeen saddex askari inay saarneyd, saddexdii askarina ay ka takhalluseen, yacnii ay dileen. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Abu Cubayda waxa uu yidhi: tan iyo markii weerarka dhanka dhulka uu bilowday, 720 gaari oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil ayaan ku burburinay magaalada Gaza. Afhayeenku wuxuu si cad u sheegay in ciidamada Israa'iil ee gardarrada ama duulaanka gardarrada ku qaaday marinka Gaza inaysan guulaysan doonin. Waxa uu yidhi: mujaahidiinteenna weli howlgalka dhanka dhulka ka soconaya iyaga ayaa ku sarreeya, khasaare xoogganna waxa ay gaarsiinayaan ciidanka Israa'iil, oo tan iyo markii dagaalka uu bilowday 720 ka mid ah gaadiidka ciidamada Israa'iil ayaan ku burburinay gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Afhayeenka dhaqdhaqaaqa Xamaas Abu Cubaydana waa uu hadlay oo wuxuu yidhi: Israa'iil waa inay joojisaa gardarrada haddii ay doonayso maxaabiistooda iyaga oo nool inay gacanta ku dhigaan mar kale. Yacni gardarrada wuxuu ula jeedaa dagaalka ka soconaya marinka Gaza, oo dagaalka haddii aan la joojin waxaa suuragal buu leeyahay maxaabiistan inaan la helin, sidaani oo kalena ay u dhintaan. Macluumaad ku saabsan wadahadallada ee la doonaya maxaabiista in lagu sii daayo iyo qodobo kale ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Warbaahinta Israa'iil waxay shaaci ka qaaday in guutada lagu magacaabo Golani ay isaga baxeen magaalada Gaza. Guutadan waa guutada khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray weerarka dhanka dhulka ah.
Telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil ayaa si isku mida sidaa u baahiyey, oo waxay leeyihiin guutadan waxaa laga saaray guud ahaan magaalada Gaza kadib markii 60 maalin ay la kulmeen weerarkii ugu adkaa iyo khasaare lixaad leh oo la gaarsiiyey ciidankooda iyo gaadiidkoodaba. Guutadan Israa'iil ay ka saartay marka furmaha dagaalka waa guutadii ay sida weyn ugu faani jireen kadib markii saraakiishooda iyo ciidankoodii la dilay ee 60kii maalin ee lasoo dhaafay oo ay ka howlgalayeen furmaha dagaalka ee marinka Gaza. Hadda dib ayaa loo saaray oo qaarkood waa la dilay, kuwo badanna waa laga dhaawacay. Waxay ahayd guutada loogu magacdaray guutada safka hore. Ka bixitaanka guutadan ee furmaha marinka Khazana, sidaan idiin sheegay, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey oo warbixintan kasoo xiganaya ee saraakiisha ciidanka iyo warbaahinta Israa'iil. Guutadan waxaa la aasaasay 22kii Februaayo sanadkii 1948-dii. Waa guutadii ugu horreysay ee taariikhda ciidanka Israa'iil lagu dhisay. Halkudhigooda wuxuu ahaa guutada koowaad. Waxaa kaloo loogu yeeri jiray guutada ugu guulaha badan Israa'iil. Maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, taliyihii hore ee guutadan oo Moshe Kaplaniski lagu magacaabo wuxuu baahiyey macluumaadka ku saabsan tan iyo 7dii Oktoobar in afar meelood meel ay dhinteen ciidankii guutadan ka tirsanaa. Wuxuu sheegay 82 askari iyo saraakiil inay ku dhinteen howlgalka dhanka dhulka ah ee ka soconaya marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay guutadan tiradii ugu badnayd ee ciidankooda in lagu dilay furumaha hore ee dagaalka. Waxaa si weyn loo xasuustaa taliyihii guutadan iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa isla guutada Golaani lagu magacaabo inay ku dhinteen xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza kadib markii dhisme ay ku sugnaayeen weerar ay ka fuliyeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya janaal 13 ayaa shaaciyey in kooxdan ay doonayaan inay dib ay isu soo abaabulaan oo ay kusoo laabtaan suuragalnimadooda dagaalka ka soconaya marinka Gaza, laakiin wax la xaqiijiyey gebi ahaanba inay halkaasi isaga baxeen. Lama sheegin waqtiga rasmiga ah. Waxaa suuragal ah in lagu bedelay ciidan kale oo 2 maalin ka hor Israa'iil ay sheegtay in lagu daabulay ama la geeyey dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis, halkaas oo ay isugu wacanayaan saraakiishooda iyo ciidankooda ugu sarreeya. Ujeeddaduna waxay tahay inay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Gaza, laakiin noocyada dagaal ee kaga furan furmaha dagaalka ayay fahmi la'yihiin iyo halka laga soo weerarayo. Waana midda keentay in ilaa iyo 50 dhisme oo ku yaala xaafadda Shujaaciya inta ay qarxyo ku xireen gebi ahaanba ay qarxiyeen maalintii shalay. Guutadan oo ah guuto dhanka militariga oo si gaar ah u tababaran, inay isaga baxaan furumaha dagaalka waxay ka dhigan tahay in waxyeelo daran ay soo gaartay. Sidaa daraaddeed Israa'iil aysan doonaynin guutadan khasaare kale inay soo gaarto. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah in istaraatiijiyadda iyo isbeddelka lagu sameynayo ciidanka ay qayb ay ka tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka oo dhowaan taga magaalada Talaabiibna waxaa la sheegay inuu Israa'iil uu kala hadlay suuragalnimada in wax laga bedelo istaraatiijiyadooda dagaal ee dhinaca furumaha. Dhinaca kale, Maraykanka waxaa la sheegay inuu ka shaqaynayo xabajoojinta sidii u dhaqangeli lahayd. Cadaadis xoogan ayaa la saaray Israa'iil. Dhinaca magaalada Ramallah haddii la eegana, waxaa lagu warramaya ciidamada Israa'iil inay halkaasi weerar ay ku qaadeen. Ilaa iyo 45 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa dhaawacmay, sida ay shaacisay hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Markii ugu horreysana Israa'iil waxay daaha ka qaaday ku dhowaad 4000 oo ciidan Faransiis ah inay qeyb ay ka yihiin dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadani Faransiiska ay haystaan dhalashada Israa'iil. Xildhibaan lagu magacaabo Thomas Portes oo ka mid ah baarlamaanka Faransiiska ayaa si cad u sheegay arrintan, bannaankana keenay, waxaana uu yidhi Faransiis haysta dhalashada Israa'iil ayaa qayb ka ah ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Gaza. Sidaan hore idiin sheegnayna, ciidan badan oo dhalashada Israa'iil iyo waddamo kale haysta ayaa qayb ka ah kuwa ka dagaalamaya furumaha dagaalka. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Israa'iil dhaqaalo badan ay siinayso. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.